Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Waa 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada warka aroornimo aanu eegi doona waxaa ka mid ah Xamaas iyo waargudida hogaamiyaheed isagoo dagaalamaya ku dhintay duulaanka ay isaga soo horjeedeen dhinaca Israel. Tel Aviv waxay sheegaysaa in gurigii Sinwaar ay ku dishay ay doonayso inay u adeegsato bam culus oo dhulka geliya si gebi ahaanba ay u tirtirto si uusan taallo ugu noqon halganka uu Sinwaar hormuudka ka ahaa ee looga soo horjeeday Israel loogana xoreynayo dhulka Falastiin. Dhinaca kalena Netanyahu waxa uu walaac ka muujinayaa dhufaysyo iyo diyaargarow dagaal oo ay ku jiraan ciidanka Masar, taas oo ay sheegtay dhinaca Tel Aviv inay walwal weyn ka qabto. Israel waxay sheegaysaa inay diyaar garowday oo ay gabagaba marinayso duulaan ay ku qaado dhinaca iyo Israel. Xalayna Bayruut, Xayfa iyo magaalooyinka Israel, dhinaca Bayruut oo Lubnaana ilaa Xayfa oo Israelna waxay u ahayd habeen duqeymo daran dhinacyadu ay ismireen. Xuutiyiinta Yemanna waxay mar kale soo direen shixnado diyaarado iswada oo ay ku qarxiyeen dhinaca iyo Israel. Tel Aviv waxay sheegaysaa nidaamkeeda difaaca hawada ee THAAD ee Maraykanka hadda la rakibay oo la howlgeliyey xilli maare ay u laayihiin duqeymaha iyo diyaaradaha iswada ee lagu weerarayo dhulka ay Israel haysato. Waxaa kale oo idiin haynaa oo aan dib u eegi doonaa faahfaahinno la xiriira sida ay kooxda Xamaas ugu arguday hogaamiyaheedin Yaxya Sinwaar, saraakiisha la dilay iyo faahfaahin kasta oo galkaasi ku saabsan. Soo dhawaada daawadayaal.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Aynu ku bilaabanay magaalooyinka Bayruut iyo weliba sidoo kale magaalooyinka waqooyi ee haysato Israel ayaa xale u ahayd habeen la miray. Duqeymo waaweyn ayaa ka dhacay Bayruut iyo Xayfa oo ay kala geysteen Xisbullah iyo Israel. Dhinaca Israel waxay weerareen goobo ay ku tilmaameen in lagu ururinayo dhaqaale ay isticmaasho ururka Xisbullah, waxayna sheegeen inta badan bangiyada dalkaasi Lubnaan, gaar ahaana magaalada Bayruut ku yaala, ay howlgab ka dhigeen. Xarumaha la weeraray waxaa ka mid ah bangiga maalgelinta ee ka shaqeeya ee lagu magacaabo Alqardan Xasana ee ku yaala magaalada Bayruut, kaas oo ay Israel sheegtay in lagu kaydiyo dhaqaalaha inta badan ay isticmaalaan ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ee ay ishayaan dhinaca Israel. Laakiin hadalhayeen u hadlay bangiga ayaa sheegay in wax kama jiraan ay tahay eedda Israel, waxaana uu u sheegeen macaamiishooda inay haba yaraatee wax dhiba aysan jirin oo ay horey uga gaanshaanteen isku dayga Israel ee burburinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo hantida ay leeyihiin shacabka reer Lubnaan. Dhinaca waqooyiga Israa'iilna Xamaas iyo iraada Xisbullah iyo dhinaca Xuutiyiintu waxa ay wadeen duqeymo ay ku qaadayaan magaalooyinka waaweyn oo ay Xayfa ugu muhiimsan tahay. Sida ay muujinayaan muuqaalo la baahiyey goobo ka mid ah gudaha Xayfa ayaa la arkayay oo gubanaya xilli nidaamka difaaca Maraykanka ee THAAD iyo kan Israel Iron Dome ay aada ula halgamayaan lana tacaalayaan sida ay u qaban lahaayeen diyaaradaha noocaas wada iyo garnaylada ka imaanaya dhinacyada Xuutiyiinta iyo Xisbullah. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in qaybo badan oo ka mida lagu guul daraystay. Sida ay muujinayaan muuqaalo la baahiyey, gubashooyin ayaa magaalooyinka qaarkood laga arkaya dhinaca Israel, taasoo muujinaysa in qolo kasta awoodeeda ay isticmaalayso si ugu yaraan ay meelmar uga dhigto in qolo keliya aysan iyadu duqeyn keligeeda geysan. Dhinaca Israel markii ay geli waayeen koonfurta Lubnaan dagaalka dhinaca lugta, waxay bilaabeen duqeymaha Bayruut, waxaana la aaminsan yahay in guuldarrada ugu ballaaran ee ciidanka lugta ee Israel ay kala kulmayaan dhinaca koonfurta Lubnaan ama waqooyiga Israel ay tahay mid daran oo sii socota xilli ay gebi ahaanba dib uga durkayaan deegaanada xuduudda, cabsida ay ka qabaan dagaalka kulul ee kaga imaanaya ciidanka kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan ee ay taageerto dowladda Iiraan, kuwaasoo tiradooda lagu qiyaasaya in ka badan 120,000 oo dagaalyahan una dabran sidii ay ula dagaalami lahaayeen dhinaca Israa'iil. Xamaas iyo Gaza reer Falastiinna waxa ay kooxda Xamaas ee xoreynta shacabka Falastiin u taagan ay si rasmi ah ugu guulaysatay in ay u aarto hogaamiyaheedii Yaxya Sinwaar, inkasta oo baabuur badan oo kuwa militariga ay qarxiyeen shalayto, sidaas oo kalena ay dileen jenaraallo dagaal oo uu ka mid yahay jenaraalkii agaasimay ama qeybta lagu dilay Yaxya Sinwaar xukumaya oo lagu magacaabo Jenaraal Ixsaan Daksa. Waxaa haddana la xaqiijiyey oo kale geerida xubin kale oo muhiima oo ka tirsanaa ciidanka Israel, gaar ahaana taliyihii aagga loo yaqaano Golan. Waxaana kooxda reer Falastiin ee Xamaas ay u muuqdaan inay gaareen guul deg deg ah oo ah inay dilaan ninkii xukumayay qayb ka mid a ciidankii ka qayb galay weerarkii lagu dilay hogaamiyihii ururka iska caabinta reer Falastiin ee Yaxya Sinwaar.
Xamaas waxa ay sheegtay in tallaabooyinka iyo weliba sidoo kale weeraradeedu ay yihiin kuwa ay ugu argudayso hogaamiyaheedii. Sidaas oo kale raxan ka mid a baabuurta dagaalka ee markaafaha loo yaqaano ee taangiga oo ahaa kii lagu garaacay gurigii Yaxya Sinwaar ama dhimashadiisa loo adeegsaday, afar ka mid ah ayaa iyana la gubay, taasoo muujinaysa in Xamaas ay durba gaarayso guulo degdeg oo ay u argudayso hogaamiyaheedii saacadiisii ugu dambeysay ee dhimashadiisa la dagaalamayay diyaaradaha iyo taangiyada Israel, isagoo oo qaybo jirkiisa ka mid ah ay dhaawacyo culus soo gaareen, isla markaana diiday inuu isdhiibo. Taliyihii guutada 401aad ayaa la aaminsan yahay keliya inuusan ahayn dadka dhintay ee ay la dhinteen askar kale oo ka tirsan ilaaladiisa. Waxaana kale oo la xaqiijiyay ninkan 2006dii inuu qaatay biladda geesinimada ee dagaalkii dhex maray Xisbullah reer Lubnaan iyo weliba Israel xagaagii sanadkii 2006dii. Xamaas waxay si dardar leh hadda usii wadaa howlgalladeeda waqooyiga Gaza, halkaas oo tan iyo doraad ay ka socotay duqeymo culus iyo xasuuqa ay Israel ka geysanaysay. Laakiin ma muuqato dagaalyahanada Xamaas inay haba yaraatee joojinayso duqeymaha iyo dagaalka tooska ay kala hortegayaan dhinaca ciidanka soo duulay ee Israel. Waxaana la xaqiijiyey in burburka taangiyada iyo dilka taliyahanba loo adeegsaday qaybo ka mid a walxaha qarxa oo Israel ay horey ugu garaacday deegaanada waqooyiga Gaza, laakiin aan qarxin. Waxaana ka mid ah bamka loo yaqaano MK82, kaas oo la xaqiijiyey isagoo aan qarxin inuu ku dhacay waqooyiga, dibna ay u farsamaysay Xamaas, gaar ahaana garabka Qasaam ee hubaysan, loona adeegsaday dilka taliye Generaal Ixsaan Daksa iyo weliba sidoo kale taliyihii Golani oo muhiim u ahaa dhinaca Israel. Tani waxa ay muujinaysaa in farsamada sarreysa ee kooxda Xamaas, gaar ahaana garabka hubaysan ee Qasaam, ay tahay mid dardar leh marka loo fiiriyo sida ay dib uga faa'iidaysanayaan agab kasta oo aan qarxin oo ka yimid dhinaca Israel. Dad badan ayaa tallaabadan ku sifeynaya in looga golleeyahay ama ay muujinayso sida ay Xamaas hub kasta oo lagu rido ay si degdega farsamadiisa u keenayso, agabyada hadda ay ku dagaalamaysana ay yihiin kuwa ay ka qaadanayaan ciidanka Israel ee sida xooggan loogu hubeeyo nooc kasta oo huba, haddana ku guuldaraysa magaalada dhinac kasta ka go'doosan inay gebi ahaanba ay sadareeyaan oo taladeeda ay la wareegaan. Xamaas si buuxda ayaa loo oran karaa waxay hadda ugu aargudday hogaamiyaheedii Yaxya Sinwaar, generaalkii diyaariyey howlgalka dilkiisa markii la xaqiijiyay inuu dhismahaasi ku jiro, iyo baabuurtii loo adeegsaday oo halkii mid oo ka mida uu yahay $3.5 milyan, isla markaana nooca hub ee lagu qarxiyeyba uu isleeyahay kii ay Israel ku garaacday aaggaas oo aan qarxin. Wakaaladda wararka ee laga leeyahay dhinaca Ruushka ee la yidhaahdo Russian Today waxa ay saaka sheegtay in Israel ay walaac ka qabto dhaqdhaqaaqa ciidamada Masar ee ay ka wadaan xadka ay wadaagaan dhinaca Israel iyo weliba Gaza. Waxaana ay sheegeen in ay Israel aada uga walaacsan tahay in ciidanka Masaaridu ay goobahaasi ka qoteen tarrajeeyo difaaca iyo godad waaweyn, taasoo lagu sifeeyey inay tahay wax u muuqda u diyaar garow dagaala. 6dii bishan madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa kaga qayb galay agagaarkaasi dhoolatus ay sameeyeen ciidanka Masar oo lagu xuseeyey dagaalkii Israel iyo Masar dhex maray. Waxaana ilaa iyo hadda la isweydiinayaa waxa Israel walaaca uga qabta dhaqaaqa ciidanka Masar oo inta badan la aaminsan yahay inay heshiis military ay ku jiraan, islamarkaana aysan horay dhinaca Masaaridu wax tallaaba uga qaadin ciidanka Masar ciidanka Israel markii ay gudaha u galeen qaybo ka mid a dhulka Masar, taasoo la aaminsan yahay in dhinaca Fataax Asiisi uu aada ula jiro dhinaca iyo weliba sidoo kale Israel. Goor sii horreysayna waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar inuu jiro wax u muuqda calaamado dagaal buuxa oo gobolku aadayo oo aysan Masar wax shakiya ka saarnayn. Dhinaca iyo weliba Israa'iilna waxa ay ku dhawaaqday in guriga ay ku dishay hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwar ay doonayso inay qarxiso oo gebi ahaanba ay dukum daakum goobtaasi ka dhigto si aysan astaan halgan ugu noqon ururka Xamaas ee reer Falastiin. Waxaana ay sheegtay in gurigan la qarxin doono islamarkaana lagu dari doono dhulka oo la mid noqon doono aag lama degaana. Laakiin dad badan ayaa isweydiinaya waxa ay ka bedeli karta taasi xaqiiqada bannaanka taalla oo ah in Yaxya Sinwaar uu dunida kaga tegay fariimo cadcad oo ay soo gudbisay Israel oo dilkiisa iyadu si ay ugu faanto sheegto gudbisay muuqaalo muujinaya geesinimo iyo in daqiiqadii ugu dambeysay ee noloshiisa uu la dagaalamayay hub culus oo lagu soo ridayo oo ay ka mid yihiin qoriga taangiga iyo diyaaradaha kuwa iswada. Israa'iilna ay u suuro geli weydayba isagoo nool inay gacanta ku dhigaan. Goor sii horreysay markii dilkiisa la xaqiijiyay Yaxya Sinwaar, waxay Israa'iil sheegtay meydkiisa inay goob amniya geysay si ay ugu gorgortanto.
Xubin sare oo ka tirsan maamulka Benjamin Netanyahu ee Israel waxay sheegeen inay diyaariyeen howlgalkii ugu dambeeyey oo la doonayo in lagu weeraro dhinaca Iiraan, kadib si looga jawaabo bilowgii bishan 20 maalin ka hor weerarkii ah ay Iiraan ku qaaday Israel, kaasoo khasaare ba'an u geystay ilaa iyo haddana la xaqiijiyay inuu kor u dhaafayo 300 oo milyan oo dollar marka laga hadlayo khasaaraha dadka shacabkaa soo gaara weeyaane. Waxa ay Israel weli ku jirtaa, sida ay sheegaysa, 20 maalin diyaargarow dagaal oo ka dhana dhinaca Tehraan. Goor sii horreysana 24 saac ka hor waxaa soo shaacbaxay in Iiraan ay qaadatay xogtii kama dambaysta ahayd ee weerarkaas ay shan dowladood u diyaariyeen, taas oo muujinaysa in weerarkii ay qorshaysay dhinaca Israel uu muuqdo mid gebi ahaanba fashil ku sii socda. Israel waxay sheegaysaa in hadda sidoo kale ay diyaarisay oo uu howlgalay nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka ee la yidhaha THAAD, kaas oo ay sheegtay inuu hadda kadib difaaci doono ciidda dhulalka ay haysato Israel, laakiin sida uu xaqiiqa arrintaasi u tahay ayaan la garan karin. Xilli 4 maalin ka hor ay ku dhawaaqeen mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dhinaca Israel nidaamkaasi la howlgeliyay, ha yeeshee wixii intaasi ka dambeeyay ay dhaceen weeraro waaweyn oo diyaaradaha iswada ee dhinaca Xisbullah, Yeman iyo Ciraaq ka imaanaya ay ku soo galeen magaalooyinka Israel oo khasaare ay ka geysteen ilaa uu gaaray weerarkan gurigii ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxay u muuqataa in dagaal uu cagaha la sii gelayso, waxaana warbixinteenna tan ku xigta aanu ku baahin doonaa waxa xaqiiqa ee lagu ogyahay ilaa hadda iyo calaamadaha muujinaya in gobolkan Bariga Dhexe uu dagaal cagaha la sii gelayo, taasoo ay si wada jira ugu dhawaaqeen wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.